Yani intaada imtixaanka gelin ka hor waxaa leedahay wuxuu Alle igu ogyahay inaanan meelna aan caawisanaynin ama aan ka qashaynin. Maasha Allah, Hargeysa waa shacab muxib wa midyaaf, aad ayay iisoo dhaweeyeen oo dad ehlu karam ah, waana ku faraxsanahay inaan dhexdooda imaaday, sidii inay isugayeen oo kaleeta ayaan dareemay. Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa kasoo safray magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay ardaydii dowladda dhiganaysay iyo mushrifaadkii dowladda wadayba. Alxamdulilah, Alla subxaana watacaala wuxuu noo soo dhameeyey masiiro 2 sano iyo 8 bilood ah. Dhanka kaleetana waxaa u dhammaaday ardayda qaarkood oo annaga ashraafaynay 1 sano iyo 2 bilood. Alla fadligiis ayay noogu suurta gashay arrintaas. Safarkaygii aad ayuu u qurux badnaa. Waxaa u mahad celinayaa Alla subxaana watacaala, kadibna sheekhana alwaalid Doctor Khadar. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa fariiq alcamalkii, idaaro iyo ishraaf caam iyo ishraaf khaas intaba.
Sideed wax u baranayseen? See ahayd dowladdu wax loo baranayay, cashaaranta soo baxaya?
Walaal, waxaan wax ku baranaynay hab fogaan arag ah ama online ah. Waxaa ku qaadan jirnay duruusta, waana loo soo dhigi jiray YouTube-kana, waa lasoo dhigi jiray Telegramkana, qanaadkana waa lasoo dhigi jiray. Isbuucina hal maalin ayaa muraajiciin jirnay, hadday noqoto xalaqaad xuduuri ah oo caadi loo tagaayo ama ay noqoto xalaqaadka online-ka ahba. Halkaas habeen ama halkaas maalin waxaa la qaadan jiray 2 sac oo muraajaco ah oo xalaqaadka ardayda ay tadaarusayaan oo maaragtay isweydaarsanayaan waxay soo barteen oo sheekha kasoo dhageysteen.
Sideed u geli jirteen musaabaqooyinka ama marka magaranaysa imtixaanada?
Imtixaanaadka waxaan u geli jirnay hab linki ah oo linki ayaa lasoo diri jiray, linkigaasaan ku samayn jirnay oo ku geli jirnay. Haa, qof walba khaas ayuu u ahaa linkiga.
Sida ka shaqaynta koley markaa dee aad joogto gurigii aad imtixaan ka shaqaynayso, koley dee wax ku ilaalinayaan Ilaahay ma jiro. Sidee markaa layskaga ilaalin jiray ama macallimiinta ay ugu tala gashay in qofkan meel kale ka sameeyo si imtixaankii u baaso waxyaabaha?
Walaal, tacaahud ayaa jiray, waa la dhaaranaya. Yani intaada imtixaanka gelin ka hor waxaa leedahay wuxuu Alle igu ogyahay inaanan meelna aan caawisanaynin ama aan ka qashaynin. Marka qofkii soo dhaartay dee wixii la baranayana uu fiqi yahay oo xalaal iyo xaaraan uu ku dhisnaa, way adag tahay inaa qashtid.
Qofka nafsiyan buu loo dhisayey, dhaartaasina way jirtay.
Ahaa, si fiican.
Safarkaaga ka waran, intay u qaatay, imisa saacadood inta?
Safarkayga 1 saac iyo bar taqriiban. Haa.
Hargeysa ka waran?
Maasha Allah, Hargeysa waa shacab muxib wa midyaaf, aad ayay iisoo dhaweeyeen oo dad ehlu karam ah, waana ku faraxsanahay inaan dhexdooda imaaday, sidii inay isugayeen oo kaleeta ayaan dareemay. Yani wax Waa mahadsantahay walaal.
Kusoo dhawo mar kale.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Aada kaaga mahadinaya soo dhaweynta aad ii samaysan iyo muqaabaladan aa eliyaalinaysiin. Marka magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamed Macalim, waxaa ka yimid Australia. Xagga ayaa xoogaa deganaa waqti ah. Marka dowladan ayaan la kulmay online-ka ah, Doctor Khadar. Marka Doctor Khadar waa sanadii bila socotay. Waxaan baranaynay fiqiga, waa fiqi Shaafici. Ha, waa fiqi Shaafici oo mustawihiisa koowaad bilow laga bilaabo qaab tadaruj ah, laga bilaabo kutubtii ugu hooseysay ilaa kor loo soconayo, kadib mustawa kale loo gudbayo. Marka waa dowro aad muhiim u ah dhowr sababood dartood. Horta tan koowaad waxaa waaye sheekha oo ah sheekh caalima oo doctor ah oo ilaa Madiina waa baaray, ilaa Madiina maxaa la dhahay doctora kasoo qaatay, PhD kasoo qaatay Madiinaba. Marka taas in la helo way adag tahay maadaama meel fog aad joogtid.
Deegaankii aad ku noolayd sheekh aqoontan oo kale amba xirfaddan aad ku tuumaysaa kama jirin?
Mashaayikh way joogaan, laakiin levelkan sheekhan weli macnaha xagga kuma arkin.
Dadaal bay ku jiraan laakiin insha Allah.
Ha, marka xagga inaan kordhinina xagga u baahana dadka inaan dhiirigelino, maxaa la dhahay, arrintan kor u qaadno loo baahan yahay. Marka waxyaaba badan ay fududeysay, maadaama dadka xagga la shaqaysanayo mashquulsan yahay, cilmigana loo baahan yahay, muhiim uu yahay. Dowladan marka xilli munaasiba iyo waqti munaasiba ayaa la kulmay, Ilahay la kulansiiyey, alxamdulilah. Yar ayaa saaxiibanaha ii sheegay, marka saasaa iskaga qoray, alxamdulilah. Kolley inkastoo ay jaalanjiyo badan iska jiraan nolosha xagga waqtiyo kala duwan, 7 saacadood ayaa udhexeysa inta ilaa xagga.
Laakiin wax walba waa iska online.
Saacadda Geeska Afrikada Bari ee halkan ah Hargeysa, marka halkaa joogtay imise ku beegneyd?
Waa 7 saacadood udhexeysa, macnaha ay ka horeysaa, waa ka horeynaa.
Ma xilli habeenimada baranaysa mise xilli maalmaha?
Maya, maalina baranayna, maxaa yeele waa daraasada waa online, waa xilligaa doontaa bilaabaysa. Marka ha, laakiin waqtiyada musaabaqada la qabanayo soo ardayda udhexeysa iyo waqtiyadaas waxay kusoo aadaysay fajirka markay inta ceshaha tahay, ceshaha kadib markay tahay ama ceshaha markay inta tahay, anaga fajirka hore ama fajirkay kusoo aadaysa. Marka nagu adkaatay inaa taas inaad ka qayb galno. Haa, waa nagu adkaatay. Inta kale casharada waa iska online, waxay leeyihiin timeka loogu talagalo qof walba kusoo galaya. Marka dowladdan waa dowra habaysan, macnaha qaabkii ay u habeeyeen walaalaha, macnaha aad aad ayaa ugu mahadinaya, maxaa yeelay casharada habaysan oo maxaa la dhahay maalin kasta in gooniya lasoo dhigayo oo nidaamsan iyo taxta ishraaf, waxay leedahay mushrifkaasaa macnaha la soconaya, mushrifkaasna wuxuu u gudbinayaa mushrifada inta jooga isu gudbinaya. Marka waa qaab nidaam aad u fiican oo la tawthiiqiy, ha, oo la tawthiiqiyo xataa oo maxaa la dhahay iska hayacde ma aha, waa qaab habaysan waay. Marka